نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan kusoo dhex jirnay Kitaabu Aliimaan min Saxiixi Muslim lilimaam Abilxuseyn Muslim ibn Alxajaaj, lilimaam Abilxuseyn Muslim ibn Alxajaaj Alqushayriy raximah allahu tacaala, fi baabi bayaani kowni aliimaani billahi tacaala afdal alacmaal. Fi bayaani aliimaan, baabu bayaani aliimaan, kowni aliimaan, iimaanka ahaanshihiisa la caddeeyo, aliimaani billaah, baabu bayaani kowni aliimaani billahi tacaala, iimaanka alla la rumeeyo ahaanshihiisa uu yahay afdal alacmaal uu yahay, caddaynteeda la caddeeyo. Laba xadiid oo baabka ku xigtay oo xadiidkii Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra iyo xadiidkii Abu Muraawix Allaythiyi can Abi Darin. Labada xadiidba waa soo akrinay darsigii hore. Wuxuu nooga bilaabanayaa marka xadiidka 85aad oo safxada 31. Sacd bnu Iyaas Abi Camrin Ashaybani can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan weydiiyey, ayu lcamali afdal, camal la sameeyo kee ugu fadli iyo ajar iyo thawaab badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama oo su-aashaa ka jawaabaya: alsalaatu liwaqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado, yacni awala waqtihaa, markay salaadu soo gasho waa la tukanaya, awalkeeda horeba waa loo degdegaya. Saasay ku fadli badan tahay oo weliba la xifdiyo jamaacadeeda iyo masaajidkaba lagu xifdiyo, masaajidka iyo jamaacadeedaba in lagu xifdiyo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, labadii waalid oo loo baarinimo sameeyo. Qaala: qultu: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, in lagu jihaado fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa oo la kor yeelo. Kelimada alloo loo jeedo diinuhu wa sharcuh, diinkiisii Nebi Maxamed la yimi sala allahu calayhi waalihi wasalam, lianna addiina maa jaءa bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can illah, waa diinkii uu nabigu alle kala yimi, wa huwa alislaam. Magacaasaana loo yaqaana alislaam. Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinku Ilaahay agtii waa islaam. Meelan islaamka ahayn qofkii Doona diinna lagama aqbalo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamka meelaan ahayn qofkii ka diin doona laga aqbali maayo, wuxuu ka diin yeeshay laga aqbali maayo, aakharana wuu khasaaray. Dad badan oo iska caamo ah oon cilmi badan lahayn, gaar ahaan dadka meelaha qarbiga iyo noloshooda iyo un baa waxay yidhaahdaan, haddaan qaato kirishtanka, dee kirishtankaba Ilaahay baa soo dejiyey, waa diina, waa qaadan karaa. Waayo diin Ilaahay aqbalayan islaamka ahayn ma jiro. Taa ha la ogaado. Idan aljihaadu fii sabiili illah. Qaala famaa taraktu astaziiduhu ila ircaa'an calayh. Yani haddaan sii wadi lahaa nabigu waa iisii badi lahaa su-aasha, haddaan sii badi lahaa, uma ayu uma ayuu dhihi lahaa, nabigu waa iisii badi lahaa, laakiin saddexdaa markaan marayo baan ka gaabsaday buu yidhi, ircaa'an calayhi, uturid aan nabiga u turayo. Sababta haddii su'aalaadka lagu badiyo waxaa laga yaabaa nabiga inaan dhibo buu yidhi. Marka dhibka nabigana lama ogola, Ilaahayna waa ka nahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Maaragta ha maaragtay ha ahaanina kuwii Nabiyullaahi Muuse dhibay oo kale, adunkuna Nebi Muxamed ha dhibinina. Marka waa ka daayuu yidhi, haddaan sii wadi lahaana nebigu waa ii ziyaadi lahaa. Wa fii riwaayatin qaala qultu, waxaan idhi, yaa nabiy Allah, nabigii Allow, ayu lacmaali aqrabu ila aljanna? Acmaasha mideebaa ii dhoweyn og jannada? Qaala, markaabuu nabigu yidhi, alsalaatu calaa mawaaqiitiha, salaadoo waqtigeeda la ilaaliyo lagu tukado. Salaaddu awqaad bay leedahay. Horta waa waajib, waa farad, haddana waqtiyaal leh. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay kitaaban, ay maktuuban calaykum, waa laydinku qoray, waa laydinku farad yeelay, waa laydinku waajib yeelay, oo weliba haddana waqti leh. Waqtigeeda lagamana hormari karo, lagamana dibdhigi karo. Nacam, waqtigeeda ku ilaali. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wamaada yaa nabiy Allah, maxaa ka dambeeyo ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi, biru lwaalidayn, labadii waalidoo loo baarinimo sameeyo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wamaada yaa nabiy Allah, maxaa ku xigoo ka dambeeya? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaado naf iyo maalba, oo nafta loo huro, maalkana loo huro, si diinkiisa loo kor yeelo. Diinkan hadda maanta na soo gaadhay oon ku nicmaysannahay oon ku faanayno oon leenahay muslimiin baanu nahay, dad baa dhiiggoodii iyo maalkoodii u huray. Wa fii riwaayatin ukhraa qaala sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, nabigaan weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allah, camal midkee Ilaahay agti loo jecel yahay? Qaala alsalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeeda la tukado. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo. Qultu uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala uma aljihaadu fii sabiili illah. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, xadaanii bihinna, saddexdaa buu nabigu ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa, la zaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Wa fii riwaayatin qaala afdalu alacmaali aw alcamal, camal la sameeyo ama acmaasha oo idil kan ugu fadliga badani alsalaatu liwaqtiha, salaadda waqtigeeda la tukado, wa biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarnimo sameeyo. Xadiidkan dhowr masalaba horta waa ka faa'iidaysanay. Waa masalada koowaade, saxaabadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama siday u jeclaayeenay ugu dadaali jireen khayrka inay ogaadaan.
Sidaa darteed ayay Nabiga weydii jireen: maxaa janno i geliya? Maxaa naar iga badbaadiya? Camal la sameeyo kee ugu fadliga badan oo ugu ajar badan? Kee Ilaahay ugu jecel yahay? Kee jannada ii dhoweyn og? Iyo cagsigoodba, maxaa naar iga badbaadiya? Maxaa Ilaahay necab yahay? Maxaa naar ii dhoweynaya? Waxaasoo idil waxay u weydiinayaan inay ogaadaan, haddana ku camal falaan. Markii dhaqankoodii siday ahayd iyo annaga dhaqanka yaga sidaanu nahay aan isbarbar dhignana, aad baan u kala fognahay. Horta gaar ahaan Soomaalidayada, qof is ogba inay wax ka khaldan yihiin oo weydiinaya culummadooda, war culumoy, waxa bal inay wax iga khaldan yihiin bal waxa lay kala sheego, ma arkaysa. Su-aasha noocaanana laguma arko. Hadday xataa culimmada wax weydiinayaan, waa wax adduunyadooda ku saabsan. Naagtaydii baan isku xanaanay oo saddex dalqaan ku furayay, maxaa yeelay nin baan wax oon adduunyadooda ku saabsan mooye, wax kaloo maanta la weydiinayo ma arkaysa. Wax diintaada ku saabsan oo badbaadadaada ku saabsan weydii, haddii aad garanaysana ku camal fal, haddaadan garanaynina culimmada weydii, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu cilmiga weydiiya cilmiga haddiinan adinku garanayn. Taa marka aad baan u kala fognahay saxaabadii Nabiga ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waa midda labaade, xuquuq badan baa bini aadamku lagu leeyahay. Xaq Ilaahay baa ku leh, xaq waalidkiisaa ku leh, xaq naftiisaa ku leh, xaq ahalkiisaa ku leh, xaq awlaaddiisaa ku leh, xaq dariskiisaa ku leh, xaq dadkuu la tacaamulayo baa ku leh. Qaaciide waxaa jirta Nabigu uu noo qaacideeyey oo la yidhaahdo: fa acdi kulla dii xaqin xaqahu. Qof walba oo xaq leh xaqiisa sii. Sidee baad u tartiibin marka xaqa lagugu leeyahay? Xaqa ee intaynan gaadhin, nin baa Nabiga weydiiyey su'aal. Wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Axad annaga naga midihi zawjadiisu xaqa ay ku leedahay muxuu yahay? Inta adiga xaqa aad leedahay aadan ogaan, midka lagugu leeyahay ogow. Midkaad adigu leedahay adoo laba kaa qarsoomayn. Waagaan carruurta ahaa waxaan arki jiray odayaashu had iyo jeeraale culummaday wax weydiiya. Culummo agjoog baan ahayoo dee dad culumaabaa waalidkay ahayoo la xidhiidhay. Markay weydiiyaan xaggaa dhinacaa aadan, waxay dhihi jireen: shiikhow, ninku naagtiisa xaquu ku leeyahay bal ii sheeg. Ma weydiinayo aniga xaqay igu leedahay. Waa horta bal marka hore qof kastoo annaga naga mid aho mukallafa, xuquuqda lagu leeyahay maxay tahay, yaa ku leh, taa ha ogaado si uu u guto. Hadday tiisu ka maqnaato, Ilahay agtii buu ka helaya, soo ma aragti? Haddii kale waa ku sabri karaa, laakiin waxaadan ku sabraynin xaq adiga lagugu leeyahoo dayacday, kaasaa musiiba ah. Maalin aadan dirham iyo diinaar midna aadan haysan, ee arrintu ay muxuu xasanaad iyo sayi'aad tahay, oo xasanaadkaaga laga goynayo xuquuqdii lagugu lahaa, haddii xasanaadkaagu dhammaadaanna dembigoodii lasoo qaadayo, kaagii lagu darayo, dusha lagaa saarayo, maalintaas baa war jira. Marka waa inaan qof kastoo naga naga mida uu xaqa lagu leeyahay ogaada. Xuquuqda nala ku leeyahay xaqa ugu weyn waa xaqa Ilaahay. Waliajli dalika ayuu camalka camal ugu fadliga badan Nabigu ka dhigay, waa salaadii. Salaadda waa xaqullahi, sooma? Salaadda waa xaqullah. Kii ku xigayna biru lwaalidayn. Xaqullaahi wa xaqu lwaalidayn ma kala haraan, ha kala reebin adugu, ha kala reebin adugu. Xaqii waalidka intaad dayacdo, xaqii Rabbi siduu u saxmayi doono ma aqaan.
Xaqa waalidka iyo haddaad kala reebto xaqii Ilaahay ood waalidka xaqiisii ku gabood fasho, kii Rabbi siduu u saxmaya yaa garanaya? Waa halis weeye marka, waa halis weeye. Idan marka qof kastoo annaga naga midihi waa inuu ogaadaa oo qaacidada qaataa: fa acti kulla dii xaqin xaqahu, cid kastoo xaq kugu leh xaqiisa gudo. Baabu kowni shirki. Marka yacni waxaa weeyaan midda kale, salaaddu iimaankay ka mid tahay, oo birulwaalideynku iimaanku ka mid yahay, oo ixsaan ila aljaari waxaa weeyaan iimaanku ka mid yahay, oo xuquuqu alahli waalawlaadi gudashadeedu iimaanku ka mid tahay, oo wax kastoo min abwaabi albiri waalkhayri ku jira oo dhan iimaankay ka mid yihiin. Biqadri intaad nuqsaamayso xuquuqda gudashadeeda ayaa iimaankaaguna naaqis yahay. Soo maaragti? Sidoo kale baabu kowni shirki aqbaxi dunuub. Dunuub badan baa jirta oo maraatib iyo darajaad kale leh. Marka hore waxaa loo qaybiyaa alkabaa'iru waasakaa'ir. Kabaa'irta waxaa loo qaybiyaa akbaru alkabaa'ir iyo kabaa'ir caadiya. Akbaru alkabaa'ir baa midka ugu sii sarreeya shirkun billaahi yahay iyo kufriga, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay hana xafido, Ilahay hana xafido intaanu noolnahay, khaatimo wanaagsan Allah noogu khatimo. Baabu kowni shirki. Shirkigu muxuu yahay? Shirka waa la yaqaanaa, waa wadaag, waa wax wada lahaasho, soo maha? Rabbi waxba lalama leh. Rabbi cid wax la leh oo leh annagaa wax kula wadaagna ma jirto. Qofkii Rabbi xaqiisii cid kale la wadaajiyana waa mushrik, waa halis wey, waxba laga aqbali maayo. Baabu kowni shirki, shirkiga ahaanshihiisa buu u baab yahay, aqbaxi dunuub, dunuubta midka ugu aqbaxsan oo ugu xun, iyo wa bayaani acdamiha bacdahu. Shirki markii laga soo tago maxaa ugu weyn dembi la sameeyo? Marka Camr bni Sharaxbiil can Cabdillaah, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud nafsuhu, qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaan weydiiyey, ayu danbi acdamu cinda Allah, ay aqbaxu cinda Allah. Yacni markii la fiiriyo wanaagga iyo xumida, wanaaggu bilow buu leeyahay, korna wuu u socdaa, fallaartu kor bay u jeedaa, soo ma? Darajaba darajada ka sarraysa way ka wanaagsan tahay. Amaa xumida, fallaartu hoos bay u jeedaa, darajaba darajada ka sii hoyso waa ka xun tahay. Ahlu jannaha jannada markay galaan, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa loo leeyahay: iqra'i alqur'aan wartaqi, irtaqi waqra'i alqur'aan. Jannada darajaadkeeda kor u fuul, qur-aankana akhri. Warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Tartiilku waa qur-aankoo xaqiisa la siiyo, xaraf kasta xaqiisa iyo mustaxiqiisa la siiyo, oo si mujawad ahee muratal ah loo aqriyo. Amaa yam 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 yamtan muxuu ahaa aan bishimahuba isgaarayn oo xarfihii aan la dhammaystirayna qaar la laqayo, maya, si tartiil ah oo weliba tadabbur leh ku akhri. Sidaa u akhri baa la leeyahay. Sidaa qur-aankii lagu akhriyo intee la dhammaynaya, muddaa la wadaya, qofkuna sidii saaruq la tuuray buu u ordaya. Markaabaa waxaa loo leeyahay: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Mansiladaadu aayad aad akhriso midda kuugu dambaysa meeshaad ku dhammaysaa gurigaagii ah. Laba darajo jannada dhexdeedahina waxaa u dhaxeeya kamaa bayna asamaa'i waalardi. Marka qofka qur'aanka akhriyey kulligii meeshuu gaadhay waa meel sare. Amaa naarta ayada waxeedu waa darakaad, waa hoos hoosa loo quusaya, midaba miday ka sii hoosaysa waa ka daranta, way ka kulayl badan tahay. Waxaa ugu kulayl yar addaxdaax.
Daxdaaxu muxuu yahay? Kolkii roob da'o oo waruhu buuxsamaan, markaad timaaddo biyuhu meeshay ka bilowdaan, baabacada keliya unbay ku joogaan, soo ma? Cagta cad intii la saaro keliya. Tallaabo markaad sii qaaddo ood ku sii socoto, anqowgay gaadhayaan, shanshaday gaadhayaan, jilbahay gaadhayaan, guntigay gaadhayaan, kor bay u kacayaan, sadrigay gaadhayaan, garbahay qarinayaan, qoorta. Intaa ka bacdi haddaad u sii socotana dee waad ku baktin, sooma? Boorkii baad gaartay. Daxdaaxa ugu fudud inta baabacada la dhigo. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam adeerkiis Abi Taalib oo soo koriyey oo garab istaagay, laakinahu maata calaa diini qowmihi. Arrintaasi wax ma u tari? Nabigu haah buu yidhi, huwa fii daxdaaxin min annaar, naarta bilowgeedii iyo biliqeedii ayuu joogaa. Meesha labada raysmagaarto laguhu soo raysmagaarto male, meel yaroo godan oo raadku dhulka gaadhin, halkaasoo kaleeta laba dhuxulood oo naara laga saarayaa, markaasay maskaxdu karaysaa halkaa. Waa meel inta ugu kulaylka yar wey. Ma u malaynayo cid ka cadaab badani inuu jiro, waana cadaabka ugu fududaa. Maxaad u malaynaysaa kii sii quusay? Waliajli dalika Ilaahay munaafiqiinta ku leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Idan dunuubtu waa aqbax, hoos u soco xumida aqbax weeye. Marka meeshan uu weydiiyey ayu danbin acdam, bimacnaa aqbax, dembi la sameeyo kee ugu xun yaa rasuula Allah? Cabdullaahi bni Mascuud cinda Allahi Ilaahay agtiisa muxuu doonayay inuu ka fogaado. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: an tajcala lilaah, inaad alla u yeesho niddan ay mahiilan, wax alla la mida, wa huwa khalaqaka, walxaal huwa alle khalaqaka uu ku abuuray. Axad kastoo la weydiiyo la yidhaahdo yaa ku abuuray, waa jiraan kuwa oo caqligooda furanay wasaqoobay, wuxuu odhan Allah yaa abuuray. Cid kaloo ku abuurta miyaad garanaysaa? Maya. Haddaba nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey shukrigeeda Rabbi cidna hala wadaajin. Waana cibaadadii iyo tawxiidkii, waana cibaadadii iyo tawxiidkii. An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad alla u yeesho mathiil, wax la mida, wa huwa khalaqaka, walxaal huwa khalaqaka uu ku abuuray. Qaala qultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi, ina dalika lacadiim, kaasi waa wen yahay, waa qabiix, wallaahi ya la qabiix. Ina waa xarfu tawkiid oo waxay faa'iidaysaa dhaar bay faa'iidaysaa. Lacadiim laamka ku jirana waa isaguna waa laamulqasam. Khabarkiiba wuxuu geliyey Cabdullaahi bni Mascuud laba tawkiid: ina dalika lacadiim. Rasuul Allow, in alle nid loo yeelo waa wax weyn, waa wax xun, qubxiga ku weyn. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi wey, uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala uma an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macaka. Uma an taqtula waladaka, waladkaaga inaad disho, makhaafata an yatcama macak, adoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Iyaduna waa shay qariib ah. Jaahiligii way samayn jireen oo haddii ilmo badani u dhashaan, ilmahan ma korin karo inta yidhahdo qaar layn jiray, ya qaar buu layn jiray, saasay yeeli jireen jaahiligii. Hadda nafteeda reer magaalnimadii waxayna badday waxaasoo kale wax la mid ah. Waayo dhexe waxaa jiri jirtay, annagu dee waxaan iska ahayn Soomaalida iyadu dad iska badawiyiinahoo badaawada asal u ah baanu ahayne. Kolkii magaalo la soo galay, nimankii noo soo hormaray iyagoo hal cunug iyo laba cunug keliya leh oo la leeyahay wuu isdhufaanay ama haweenaydii buu dhufaanay. Dhufawa odayaashu waa yaqaanin baan malanaya, laakiin ilmaha yaryar baan aqoon. Macnaha dhalmadii buu iska joojiyey, dhalmadii buu iska joojiyey. Markii la weydiiyena Ka badan ma kori karo. Waxay rabaan cuntay rabaan, caafimaad bay rabaan, guri ay ku hoydaan bay rabaan, iskuul bay rabaan, waxaabay rabaan, waga isku dhufanaya, xaggee ka keenaya? War Ilaahay baa quudiya, war Ilaahay baa quudiya. Yaa quudkooda adiga gacanta kuma haysida, Ilaahay baa quudiya. Nacam, waa suu'u danni billaah, waa malaxumo Rabbi loo malaxumeeyo. Marka wuxuu yidhi Nabigu: an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Qaala qultu, waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: uma an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad la sinaysato deriskaaga xariimkiisa, gabadhiisii, zawjadiisii, qaraabadiisii guriga joogtay. Waa foolxumo wallahi. Iyadoo zinadu marka hore foolxumo iyo faaxisho iyo nacalad ahayd bay hadday deriskaagii gashana xunta, aad bay u xunta. Saddexduba kala daran. In Ilaahay ku abuuray oo ku qurxiyey oo caqliga kuu yeelay oo coodkii xoolaha kugu arsuqay oo cod wanaagsan kuu yeelay oo zawjo kuu guuriyey oo awlaad ku siiyey oo caafimaad ku siiyey, inaad cibaadadiisii cid la wadaajito, wax ka xuni ma jiraan. Waxaa kaloo la mida waladkaagii, naf aan waxba garabsan in la laayaayo waa qabiixa, waa qabiixa. Qaraabadaada hadday tahayna aqbax, waladkaagii haddana hadday tahay yuu wax kula cunin, kaba sii xun. Dariskaaga wanaag buu kaa filan, xumi kaa filan maayo. Inaad gogoshiisii iyo nasabkiisii iyo mawdiciisii daahirka ahaa inaad nijaasayso waa xun tahay, waa xun weeye, aad bay u xun tahay. Ilahay agtiisana kuma sahlana. Intaabuu Nabigu isdaba dhigay sala Allahu calayh waali wasalam. Maaragta qoom cudurkaasi galo, cudur xun xun oo laga Ilaahay laga magan galo weeye runtii. Qoom cudurkaasi galo waa qayilmi, waana nasabdhaan, waa nasabdhaan waay. Sidaa darteed Ilaahay hayna xafido inta cumriga yaga ka hartayna siduu noo xafiday hadda ka hor, inta cumriga yaga ka hartayna Allahna xafido. Nacam, idan saasay u tartiibsan yihiin. Marka wa fii riwaayati can Camr bni Sharxbiil qaala: qaala Cabdullah: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ayu danbi akbaru cinda Allah, dambi la sameeyo kee Ilaahay agtiisa ugu weyn? Qaala: an tadcuwa lilaahi niddan wa huwa khalaqa, inaad alle ugu yeerto inuu mathiil lala caabudo oo wax la leh loo la sheego ama la baryo, ila dacwaa la sheegay. An tadcuwa lilaahi niddan, inaad Alla u sheegto nid iyo mathiil amaad la caabuddo, wa huwa khalaqaka, walxaal huwa khalaqaka, uu ku abuuray. Qaala: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala: an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak, waladkaagii inaad disho, dakaran kaana aw unhaa, ama wiil ha ahaado ama gabarh ha ahaadee, inaad disho adoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Qaala: uma ayun? Qaala: an tuzaaniya xaliilata jaarika. Faanzala Allahu caza wajalla tasdiiqahaa, arrintaa rugnimadeedaba Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Alle wuxuu ka hadlayey dad Ilaahay agtii ka ammaanan, ammaanan, Ilaahay agtii ka ammaanan oo muxuu ahaa in lagu daydo mudan buu sifaadkooda ku jiray, oo Cibaad Uraxmaan la yidhaahdo. Cibaad Uraxmaan, Alle macbuud kale lama caabudaan. Kow, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Ilaa bilxaqi. Naftii dilkeeda Ilaahay xarimayna ma dilaan inay xaq u dilayaan mooye. Oo xaqa loo dilayo maxaa ka mid ah? Qisaasuu galay, waa la qisaasa. Zaani buu noqday muxsina, waa la rajmina. Wahaakada. Waa ridoobay, waana toobad keeni waayey, waa la dilaa. Idan xaqa islaamka mooye ma dilayaan qof Ilaahay xarimay nafteeda. Midda saddexaad, walaa yaznuun, mana zinaysanayaan. Waa saddexdii ugu xumayd weeye qofkii ka dhacdo: in Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, in naf Ilaahay uu xarimay in la dilo la dilo, in la zinaysto. Waa saddexda dunuubta la sameeyo ugu xun. Sidaa darteeda ba Alla yidhi: waman yafcal dalika yalqa ahaama. Nacam. Qofkii intaa sameeya wuxuu la kulmayaa maalinta qiyaame ismigiisii jazihiisa iyo cuquubadiisii oo naar ah, nacuudu billahi min annaar wa xaali ahli annaar. Baabu bayaani alkabaa'iri wa akbariha, kabaa'iri dunuub in la caddeeyo iyo hadda midda ugu sii weyn. Akbar baa jiree oo shirkigu kow ka yahay. Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata can abiihi. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra waa taabici. Abu Bakrata waa Nufayc ibnu Alxaaris Athaqafi, waa taabici. Idan Cabdiraxmaan aabbihii Abi Bakra ayuu ka wariyey xadiidka. Awlaad iyo aabbayaal cilmigii iyo khayrkii kala warinaysa, isku raacday. Qaala wuxuu yidhi, waa wax runtii aad farxad weyn u leh oo la tamaniyo. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay, yowman min alayaam nabigaan la joognay. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: alaa unabi'ukum, war miyaanan idiin warramaynin oonan idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta middeeda waaweyn, ugu sii waaweyn, akbarka ah, miyaanan idiin sheegaynin? Halaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muxuu nabigu ugu celcelinayaa? Qalbigoodu inuu u diyaargaroobo oo dhagahooda u furaan oo ay ka xifdiyaan oo ay ka digtoonaadaan. Nabigu naasix buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu u sheegay. Kow waxaa ka ah al-ishraaku billaah, alloo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Cibaadada Rabbi wadaag ma gasho, cibaadada Rabbi wadaag ma gasho. Haddaad Rabbi wax la wadaajisana, wax la'aan ka soo qaad iyo ismi iyo dembi. Al-ishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayn, iyo labadii waalidoo lagu caasi garoobo, iyo wa shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha, aw qowlu zuur, ama qowlka zuurka ah ee ismiga ah. Shahaadada gaar ahaan, sababtu ay tahay shahaadadaad adiga furtaahi xuquuq baa ka laasimayso. Laba qof baa xuquuq isku haysta, laba qof baa xuquuq isku haysta. Maxkamad baa la yimid. Qofkii wax sheeganayey oo qofka kale xuquuq ku sheeganayay baa markhaati u baahday. Mid buu meel ka soo qabsaday markhaati beenaalo ah oo ama uu wax siiyey maaragta, amaba qaraabanima jiidatay, markhaati beenahu furay. Markhaatiguu furay baan qof xaq uuna lahayn loo xukmiyey, soo ma? Waa dembi weyn. Marka yamiintaasoo kale waxaa la yidhahdaa, markhaatigaasoo kale waa min akbar alkabaa'ir. Hadduu ku dhaarto xoolo uuna lahayn inuu leeyahay ee sidaa loogu xukmiyana, dhaartaa waxaa la yidhahdaa yamiinu alghamuus. Ismigii iyo naartii bay tiimbisay, waa makhuurisay, way dhex gelisay. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu yidhahdo: Waa la ii xukumay. Haddaadan lahayn, xukunku kuu xalaalayn maayo. Taa ogow. Haddaadan xaqnimo u lahayn, xukunku kuu xalaalayn maayo. Ilaahay agtiisa siduu ahaa waxba kama beddelayo, laakiin hadda markii inta gartii la qaaday la xukmiyey, doodii iyo dacwadii bay xirtay, laakiin ma xalaalaynayso. Dad badan baa mooda haddii xoolo uuna lahayn loo xukumo oo qaadigu u xukumo inay u xalaaloobayso. Taa ma arko hayo. Waliajli dalika nabigu dhihi jiray, waa Nebi Maxamed oo loo waxyoonayaya dacwadaadii soo gudbinaysa. Qaarkiin qaarka kalena waa ka war badan yahay oo ka war qurxoon yahay. Waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan, ninkaa war badan dhaxalkii aabbahaa buu ku duudsiiyaa, dhaxalkii aabbahaa buu kaa diraya, ilaa waa kaa war badan yahay. Qofkanina warka iyo dacwaduu dhegaysanaya, waxay la noqoto inay sawaabta wax ku xukumaya, sooma? Laakiin qad yukhti, sooma? Waa gafi karaa. Nabigii baa wuxuu leeyahay, qaarkiin qaarka kalebaa ka war heli og, wixii aan maqlay baana wax ku xukumaya. Qofkii walaalkiis xaqiisa aan qayb uga gooyow, qayb naarahan kuu gooya, ama qaado ama ka tag. Xaqiiqaduna waa saas. Marka akbaru alkabaa'ir waxaa ah alishraaku billaah, waxaa ku xiga wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo lagu caasi garoobo, iyo wa shahaadatu zuur, shahaadatu zuurka, markhaati beenaalaha, aw qaala qowlu zuuri. Raawigii wariyabaa ku shakiyey, ma shahaadatu zuur miyay ahayd hadalkii nabigu yidhi mise qowlu zuuri bay ahayd? Shahaadatu zuurka lafteedu waa qowl, sooma? Marka qowl kastoo kaa dhaca oo buhtaan iyo been iyo kadib ah waa zuur. Wa kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa muttaki'an. Itikaha waa qofkoo dhinac dhinac u fadhiya. Fa jalasa, si quman oo sal muggi ah uu nabigu u soo fadhiistay. Markaasuu kelimadii ugu dambeeyey ku celceliyey: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, buu ku celceliyey. Qaala wuxuu yidhi, famaa zaala yukariruhaa, nabigu kama zuulin inuu ku celinayo, ku celinayo, ku celinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhaahno, laytahu sakata, allayamaa nabigu aamuso, fahamnay oo garanay. Yani hadalka celcelinta uu ku celcelinayo, yani dhib baa gaadhaya. Waan fahamnay, waan maqalnay, waan ka xifdinaye, alla nabigu ma aamuso, ilaa aanu nidhaahno oo nabigu uu u naxno salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay ku tusinaysaa mas'aladan shahaadatu zuurku meesha ay joogto iyo siday dadku u sahladaan. Yacni shirkigu inuu acdamu dembi yahay waa la wada yaqaan, cuquuqulwaalidaynkuna inuuna ka sahlanayn waa la ogyahay, laakiin shahaadatu zuurkaa dadku sahladaa, kaabaa la sahladaa. Saa darteeda buu inuuna sahlanayn uu nebigu ugu celceliyey cadad min almaraat. Cubaydullah ibni Abi Bakrin can Anas can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama fi lkabaa'ir, nabigu kabaa'irta wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi: ashirku billaahi weeye, wa cuquuqu lwaalidayni weeye, wa qatlu nnafsi weeye, naftii muxaramada ahayd oo mu'minadda ahayd, wa qowlu zuuri weeye. Intaasiba waa min alkabaa'ir. Abulgayth can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, nabiga wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, ka fogaada, Asabca almuubiqaat, toddobadii muhlikaadka ahayd ee idin halaagaysay ka fogaada. Toddoba arrimood oo addoonkii mid ka mida la yimaada uu ku halaagsamayo uu yidhi nabigu ka fogaada. Qiila waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, wamaa hunna? Toddobadaay maxay yihiin? Bal tiri, gacmaha ku tiri, mid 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 markii la sheegaba faraha mid laab intay noqoto. Midda koowaad, ashirku billaah, Rabbi tabaaraka wa tacaala oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waasixru, iyo sixirka inaad adigu ku camal fasho ama laguu falo, labadaba. Mid sixirow ah iyo mid sixirka loo sameeyo, soo ma jiro? Mid sixir loo sameeyo waa wuu tegaya, sixir buu leeyahay hala ii sameeyo, acuudu billah. War ma diintaadii iyo iimaankii baad gadatay iyo aakhiradaadii? Nacam. Wasixru waa kan labaad. Wa qatlu nafsi, naftiyo la dilo, allatii xarama Allahu qatlaha, midii Ilaahay xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilaya mooye. Wa aklu maali lyatiimi, agoonka xoolihiisii la cuno. Qofkii xoolihiisa xoolo agoomeed ku jiraanow is ilaali. Qofkii xoolihiisa xoolo agoomeed ku jiraanow is ilaali. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiraa. Kuwa xoolaha agoonta cunaya si dulmiya ku cunaya, naar bay cunayaan oo calooshooda ku shubayaan, waana gelayaan, saciiray gelayaan. Wa aklu maali lyatiimi wa aklu riba, ribada iyaduna waa musiibo. Kan ribada cuna, kan bixiya, kan qora, ugu yaraan 10 qof baa la lacanaday oo ribo ku lug leh. 10 qof oo ribo ku lug leh baa la lacanaday. Lacanaduna waa naxariista Ilahay kaa fogaado. Annagana waxaa laga yaabaa ama aqoon la'aan bay noogu dhuumatay, ama ulakac iyo magacyadiiyo loo bedelay maaragtay unbaa ay noogu dhuumatay. Alla iska jiro iyada. Waalriba waaltawallii yowma azaxfi. Yowma azaxfi waa maalinta ee gaal iyo muslim loo dirirayo, la iskaga hor yimaado, hubka la iskaga hor yimaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka noocaasa laba fi'u ka yeelay: fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira. Fii sabiili illaahi qola ku diriraysa iyo kuwa gaala ah oo fii sabiili shaydaani ku diriraya. Maalintaa qofkii dhabarka jeediyee baqda, kabiira cadiima min kabaa'iri dunuub buu leeyahay qofkaas. Waqadfu lmuxsanaati almu'minaat, waqadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, haweenka muxsinaadka cafiifaadka ah ee dhowrsoon oo xumida iyo zinada ka dhowrsoon, alghaafilaat ee aan waxbaba ka ogeynoo weligood bayna qalbigooda ku soo dhicin, siday u dhowrsan yihiin, in la xanto oo xumi lagu sheego, haddana weliba mu'minaada, kabiira cadiima min kabaa'ir dunuub. Dad badan baa oo salaaxaba iskaba necebba. Qofka faasiqa ah waa cadow, naftiisa cadow buu ku yahay, ummaddana cadow buu ku yahay oo faaxishuu la jecel yahay. Qofku xataa hadduu dhowrsoon yahay, xumi iyo balaayo saara, kaas ahaa anaa aqaano, lagama soo hoysto ya reerihii iyo deriskii iyo gabdhihii iyo wixii dhama kama nabada. War maxaad ka ogtahay adiga? Ma gabadha ina hebel ba ahaa, ina hebel War baadan ka haynin, waryaa ku ogeysiiyey, wax ka jirana ma jiraan. Waa halis. Wa qadfu lmuxsinaat, haweenka muxsinaadka cafiifaadka ee dhowrsoon, alghaafilaat, haafilka ka ah xumida lagu sheegayaba, amaba kama in lagu sheegayana maba ogaba, oo haddana almu'minaati ah, iyaduna waa kabiira cadiima min kabaa'ir dunuub. Shirkigii baa lala xiriiriyay. Idan waa meeqa? Ashirku waasixru wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq wa aklu maali alyatiim wa aklu alriba watawalli yowma azaxfi wa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waa toddobadaas. Toddobada kuma wada koobna, waa ka badan yihiin. Ee toddobadan hal xadiid baa lagu sheegay, sooma? Hal xadiid ayaa lagu sheegay. Waxaan soo marnay muxuu ahaa cuquuqu lwaalidayn oo weliba shirkiga la xiriirta iyo kuwo badan. Waliajli dalika culummadu waxay gaarsiiyeen ilaa 70 kabaa'irta, wixii cadaab loogu goodiyey ama lacnad laga ratibay ama nebigu uu yidhi waxaa qofkii sameeya falaysa mina, nagama mid aha. U ogow inay kabiiro tahay, u ogow inay kabiiro tahay. Xumaydun ibnu Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas alصaxaabiyu aljaliil, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mida, shatmu arajuli waalidayhi, ninkoo labadiisii waalid caaya. Cajiib, miyay dhacaysaa qof labadiisii waalid inuu caayo? Horta da'da maanta jirtaahi in ka midahoo badan si toosahay u lacanadayaan hadday doonaan. Nacam, qolo gooniyo u jeeda. Waxaan aragnay kuwo odhanaya: "Yaa ummi, Allah yalcanka." Qolo leh waa aragnay. Laakiin wakhtigaas qofkii maqla shatmu rajuli waaliday madaxaa weynaanayay. Say ku dhici kartaa shakhsigu inuu labadiisii waalid caayo? Siduu nabigu ku fasiray bal dhegayso. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah, wahal yashtimu arajulu waaliday?" Oo miyuu ninku labadiisii waalid caayaa? Nin keliya ma aheen, rajul wa mra'a, qof kasta weeye. Marka miyuuba qofku labadiisii waalid caayaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Siduu u caayayna waa sheegay: Yasubu aba arajuli fayasubu abaahu. Nin buu aabbihii ka caayayaa. Kii aabbihii laga caayay ma afkuu xidhan? Maya. Intii oo kale suuskiibuu u beegayaa, hadduuna u badinba. Markuu aabbihii ka caayo, wayasubu ummahu fayasubu abaahu buu yidhi, wayasubu ummahu fayasubu ummahu. Nin buu aabbihii hooyadii ka caayayaa, isna aabbihii hooyadii buu ka caayaya. Labadooduba wixii ay geysteen kii horaa la tegey. Nabigu wuxuu leeyahay: almustabbaani maa qaala facala albaadi maa lam yactadi almadluum. Labada iscaysa waxay yidhaahdeen kii bilaabay unbaa dusha laga saari, hadduuna kan dambe xadgudbin. Wuxuu ku xadgudbay asaga. Intii uu yidhi suusku u beego u beegay asna. Labada dembiba kana la noqonaya, waalidkiisa uu noqonaya. Waagaan carruurta ahayn, hadduu qof wararkaasoo kale nagu yidhaahdo, waxaan ugu jawaabi jirnay, ma aqaana meelay nooga timid, laakiin waxaanu xusuustaa dad oon culuma soo tarbiyaysay ayaan ahayn. Waxaan dhihi jirnay: "Waalidkaa u hadiyey." Ficlan way tahay hadiye waalidkiisi. Waalidkaa makaa mudan yahay? Waalidkii ku barbaariyey oo sharaf uu kuu galo midda ugu weyne ay tahay inuu nasab kuu yeelay Ood maanta ku abtirsanayso inay hebel baan ahay, soo ma? Hadiye uu ku hadiyeyn lahaa midii ugu sarraysay weeye. Ma kaa mudan yahay marka lacanad iyo sabbi? Hooyadaa oo uurka kugu qaaday, sadrigeeda Ilaahay kaaga jeexay caano iyo laban, dhib kasta kula martay, ma kaa mudan tahay caay? Waa maya. Soomaalida iyadu meesha waa ku liidataa. Bal qaar waxaan aragnay Alle iyo nabi iyo diin iyo waalid iyo wax ka fokanaya baan aragnay. Waxaan goobjoog u ahaa wiil dhallinyara baa mid kale ku yidhi cay diintii buu caayey. Inan kaloo dhallinyarahaasna u adkaysan waaye, markaasuu war diinta ha caayi. Markaasuu intuu ku soo jeestay buu yidhi igama xigtid waana caayahayaa. Goobjoogaan waxay dhagahayga ku maqlay. Haddana waa sidii middiisa ila yaabka badnayd, aabba wiilkiisii ku yidhi nakeen banooni baan dheelaynaaye, oo wiilkii diiday, aabba kula dheeli maayo. Markaasuu war nakeen ku hay, markaasuu igu shardi, shardigaa muxuu yahay? Banooniga markaan dheelno hooyaday hayga caayi. Ragga banooniga dheelay baan weydiinaynaaye, meesha garoonka banooniga lagu dheelo maxaa yaal? Hooya waa ku gacan gashay, hooya waa ku gacan gashay. Wallaahi waxaa la ii sheegay a'immatu lmasaajid oo xufaadu lqur'aana oo banaaniga dheesha oo ciyaalka yararkaa waxay isleeyihiin isleh la ceebowiya afka gacanta ha la saaro soma. Idan wax badan baa jira, wax badan soo maaragti. Haddaad adoo socday oo socdo saad u socotay markaad daashay geed hoostii aad timaado ood istirado bal fadhiiso oo go'aagii iyo cimaamadaadii intaad dhigato aad ku fadhiisato, markaad istaagto xaabadii iyo caleentii iyo qashinkii bay maradu qaadan sooma? Ayadoo sideeda miyaad garabka saari? May, waa horgufaysaa. Wax badan baan ku raranay aan horgufno. Marka wax badan oo horgufid u baahan inaan horgufno ayaa jira. Marka akhlaaqda Allah loo hagaajiyo, akhlaaqda Allah loo hagaajiyo, carabkana Allah loo hagaajiyo. Wixii carabku u bato unbuuna qofku ku dhiman. Wixii carabku u bato unbuu qofku ku dhiman. Qaacidaa jirta culummadu ay yidhaahdaan: almar'u yamuutu calaa maa caasha calayh wa yubcathu calaa maa maata calayh. Dikriga iyo khayr sheegga iyo amrun bilmacruuf iyo nahyun cani ilmunkar iyo dikriga Ilaahay iyo khayr waxaan ahayn yayna ku hadlin. Carabka iyaga carabka iyaga khayrka aan barno, caado aan uga dhigno. Adoon is ogeyn buu iska qabsanaya, markaasay khaatimadaaduna ku hagaagsanaanaysaa. Khaatimadana Allah noo hagaajiyo. Ayib, baabu taxriimi alkibri wa bayaanihi. Kibirkuna wuxuu ka mid yahay kabaa'irta. Baabu taxriimi alkibri, kibirka iyo isla weynanku inuu xaaraan yahay, iyo wa bayaanihi, caddayntiisa. Maxaa kibir la yidhaahda? Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud. Laba Calqama oo labaduba taabici yihiin baa jira, iskuna magac dhow laakiin kala duwan. Calqama ibnu Qays iyo Calqama ibni Waqaas. Calqama ibni Qays Annakhaci, Calqama ibni Waqaas Allaythi, saasay kala yihiin. Calqama ibni Waqaas xadiidka inama alacmaalu binniyaat taabiciga ka wariyey saxaabigii nabiga ka wariyey oo Cumar ibn Khadaab ah weeye. Calqama ibni Qays Naqaci waa min ahli Kuufa, min ahli Ciraaq. Cabdullaahi bni Mascuud buu ka wariya had iyo jeer. Marka labadoodaba waa laga yaabaa Calqama Calqama. Waxaa lagu kala yaqaanaa Calqama ibni Qays Annakhaci min talaamiidi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: Laa yadkhulu ljannata, janno ma gelayo. Waa qowlkii nabiga, ogaadaya. Cidda inta nabiga ka dhimaata tiraahdo ilaa waa gelayaa, waayo marka nabigu wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljannata, janna ma gelayo. Waa kee midkaan jannada gelaynin? Xaaladiisa Ilaahay baan ka magan galnay. Qaala wuxuu yidhi: man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibrin. Man qofkii kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu darra. Darrada culammadu waxay ku fasiraan asqaru shay, shay waxa ugu yar. Culammadii hore waxay ku fasiri jireen quraanjo yayan ah oo dhulka abaabaysa oo bari yar, yacni shakligeedu yar yahay, wasnigeeduna yar yahay, shanqadheedana aan la maqal markay socoto, sooma taa oo kale bay ku fasiri jireen. Laakiin hadda waxaa la ogaaday wax ka sii yar oo weynayso in loo isticmaalo mooyee aan la arki karin inay jiraan, oo ayagana darra la yidhaahdo. Idan asqar shay, asqar shay, shay waxa ugu yar oo kibira, wax la eg oo kibira qofkay qalbigiisa ku jiraan weeye. Qof walbaa marka isagaa qalbigiisa oge, hadday taasi jirto ha ka nadiifiyo qalbigiisa. Intaa markuu nabigu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu xasana, maradiisu inay wanaagsantahay, ay qurxoon tahay, wa nacluhu xasanatan, kabtiisuna ay qurxoon tahay. Kuwaasi kibirka miyay gelayaan, yaa rasuula Allah? Qaala markaabuu nabigu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Alla waa alla jamiila ee wanaagsan, jamaalkiiyo wanaaggana waa jecel yahay. Taasi kuma jirto. Kibirku muxuu yahay? Alkibru bataru lxaqi. Kibirku waa xaqoo la diido oo la iska weynaysiiyo. Waa kelimo xaqa qofkii kuu sheega ha ka diidin, macruuf qofkii kuu sheega ha ku caasin, soo ma? Nabigu aayadduu kula mubaajacoon, kula ballantami jiray dadka soo islaama, aayadaha ku jira fii suurati yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, suuratu lmumtaxina, waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf. Taasaan kaga dan leenay nabiga iyo kayrkiiba macruuf qofna ha ku khilaafay. Macruuf waa qaadasho, waxaa lagu khilaafaa wixii macsiyahoo xumaana, laakiin macruuf qofna ha ku khilaafay. Idan kibirku waa maxay? Bataru lxaqi, xaqa oo la diido oo la radiyo oo qofka sheegaya lagu celiyo, lagu aamusiiyo. Qof xaq sheegayana ha ku ridin, khalli khalli ha sheego. Adigu haddaadan qaadan weyso, anta wa sha'nuk, laakiin dad qaadanayaa jira, soomaa? Dad qaadan lahay baa jira, ha ka xirmaanin. Idan bataru lxaqi bay soo gelaya, bataru lxaqi wa gamtu nnaas, iyo dadka la xaqiro oo qof walba aad fiiriso, ha hebel hebel muxuu yahay, oo naga daa, waxba maaha. Oo adigu maxaad deertay? Laba lugood baad leedahay, laba lugood buu leeyahay. Madax iyo laba dhagood iyo san iyo indho iyo af buu leeyahay, intoo kale aad leedahay. Laba gacmood baad leedahay, intoo kale u leeyahay. Hay, maxaad ugu faani? Kulligana meel baan ka wada nimi. Karaamadu waa maxay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka taqigaahina kuma faano, qofka taqigaahi taqwo kuma faano, yatawaadac. Idan kibirku bataru lxaqi wa gamtu nnaas, iyo dadku la xaqiro, labadaasuu nabigu ku fasiray Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd inuu nebigu yidhi: laa yadkhulu annaara axadun, naar ma gelayo qof fii qalbihi, qalbigiisa uu yahay, mithqaalu xabbati khardalin min iimaan. Khardalku waa geed miro yayana leh, miro yayan ah. Ma aqaano haddee, anigu ma arag geedkaas, weli ma arag, laakiin axaadiisaan ku aragnay, waase geed jira. Midho muxuu ahaa kuwa noogu ugu yaryaraa wuxuu ahaa midii la yidhahdo wambe, carabtuna dukhun u taqaano, oo dee wax lagu sheego gacan yar weeye midhihiisu, lacalla kaasoo kale inuu yahay. Xabbati khardalin min iimaan, qofkay qalbigiisa ku jiro, laa yadkhulu annaar, naar ma gelayo. Waa xadiidka nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Labay culammadu ku fasiraan: dembiba ha la yimaadee, iimaankii intuu qalbigiisa ku jiro naar ma gelayo, Alla cafiyaya oo dembigiisa uu cafiyaya. Haddii aan loo cafinna, dembigiibaa laga dahiri, laguma waarinayo, waa laga soo bixinaya. Oo kitaabkan hadda baab kitaabuliimaankan aakhirkiisa dambe waa noo imanayaan dad naar galay oo laga soo bixiya naartii oo qalbigoodu iimaan ku jiray. Ayib, waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa yadkhulu aljannata, janno ma gelayo, axadun axad fii qalbihi, qalbigiisa uu ahaaday, mithqaalu xabbati khardal, khardal, xabatu khardal, xabad ah wax la eg oo min kibriyaa, kibir iyo isla weynana uu ku jiro, isaguna janno ma gelayo. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Riwaayad kale oo isla xadiidka ah, wa fii riwaayatin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo: man laqiya Allah, qofkii Rabbi la kulma, yacni liqaa'u Allahi huwa almowt, waa mowtka. Oo nabigaa wuxuu yidhi: man kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah, waman axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Waana dhimashada. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay'a, qofkii dhinta oo geeriyooda isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu, qofkii geeriyooda oo Rabbi la kulma, yushriku bihi, isagoo Alle u shariig yeelayana, dakhala annaar, naar buu gelaya. Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. ونسأل الله تبارك وتعالى الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونسأل الله تبارك وتعالى حسن الخاتمة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.